Waa la kala shakiyey. Ciidamada ilaalada Axmed Madoobe ayaa qaar ka mid ah lagu tashkiiliyey inay u goostaan dhanka dowladda, iyagoo weliba hubkooda sita. War xasaasi ayaa muuqaalka kugu haya. Fadlan ha ilaawin inaadna soo follow garayso si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Waxaad la socoteen in Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay siteen ilaalo gaara oo ammaankooda sugayso, lana yimaadeen magaalada Muqdisho. Laakiin durbadiib waxaa bilaabatay in la kala shukaansado ciidamada. Askari ka tirsan ciidamada ilaalada Axmed Madoobe oo sitay qori BKM ah ayaa lagu tashkiiliyey inuu u goosto dhanka dowladda. Laakiin saraakiisha oo foojignaa oo ay aaminaadooda cagab badan ku taagnayn ayaa shakiyey, waxayna ka hortageen oo gacanta kusoo dhigeen askarigii doonaya inuu baxsado. Haddana waxa uu gacanta ugu jiraa saraakiisha hogaaminaysay. Waxaad isweydiinaysaa, yaa arrinkan ka dambeeyey oo sidan oo dhan wax u khiyaameynaya? Waxaa la sheegay xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha inay si gaara ula soo xiriireen askariga, kuna tashkiiliyeen inuu ka soo baxo ciidamada Axmed Madoobe. Iyada oo aaminaadda la isku qabo labada dhinac ay aad u yareyd, haddana way kasii daraysaa haddiiba ay bilaabatay in askartii ilaalada ahayd la iska shukaansado. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad barnaamijyadeen oo dhan ula socoto. Mahadsanid.